Kulanti wacan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qayb kale oo ka mid ah barnaamijka Gobaad, oo ah barnaamij aan si gaara uga hadleyno muhiimadda 16-ka maalmood ee dhaqdhaqaaqa arrimaha xuquuqda aadanaha iyo dadaalada ka dhanka ah tacadiyada lagula kaco haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Xuska 16-ka maalmood ee xuquuqda aadanaha waa olole caalami ah oo ay haweenka Qaramada Midoobay si weyn u xusaan laga bilaabo 25-ka Nofembar, maalinta caalamiga ah ee dabargoynta rabshadaha ka dhanka ah haweenka, ilaa iyo 10-ka Diseembar oo la xuso maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha. Qaybta toddobaad ee barnaamijka Gobaad waxaan ku eegi doonaa waxqabad wadareed wax looga qabanayo tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha guud ahaan. Barnaamijka waxaa nagala qaybgalaya Saara Mohnin oo ah la taliye sare oo ka tirsan xafiiska Midowga Yurub ee kobcinta aqoonta iyo waxqabadka oo hay-adaha dowladda iyo ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed taageera. Saara, kusoo dhawow barnaamijka, waana kaaga mahadcelinayaa ka qaybgalkaaga. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, maxay bulshada caalamka ugu howlan tahay la dagaalanka tacadiyada ka dhanka ah haweenka ee Soomaaliya? Maxayse muhiim u tahay?
Sure. What a good question. Combating gender based violence as the international community, it's not our choice. It's actually a responsibility.
Haa, waa su'aal wanaagsan. La dagaalanka xadgudubyada ku salaysan jinsiga ka beesha caalam ahaan ma ahan waxaan ikhtiyaar u leenahay. Dhab ahaantii waa mas-uuliyad dhammaanteenna saaran, sababtoo ah waa wax sax ah in la sameeyo. Ugu horreyn, waa xadgudub ka dhana xuquuqda aadanaha, taas oo saameyn ku leh bulshada oo dhan. Sidaas darteed, joojinta rabshadaha ka dhanka ah dumarka iyo gabdhaha waa lama huraan si loo helo sinaanta jinsiga ee guud ahaan bulshooyinkeenna.
Saara, markaa xubin muhiima oo dowladda iyo ururada bulshada rayidka ee Soomaaliya ka taageeraya wax ka qabashada rabshadaha jinsiga ka dhanka ahaan, ma noo sheegi kartaa kaalinta iyo waajibaadka howlgalkiina iyo sida uu gacan uga geysan karo ka hortagga iyo ka jawaabista tacdiyada ka dhanka ah haweenka Soomaaliyeed?
Sure. So first of all, I'm the gender advisor for the EUCAP Somalia mission. And the EUCAP Somalia mission is a civilian crisis management mission.
Haa, marka hore waxaan ahay la taliyaha arrimaha jinsiga ee howlgalka awood dhisidda ee Midowga Yurub ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo EUCAP. Howlgalka EUCAP ee Soomaaliya waa howlgal maareyn xasaradaha rayidka ah oo taageera horumarinta amniga badda Soomaaliya iyo dhisidda awoodda guud ee booliska. Marka booliska waxaa waajibaadkooda ka mid ah sugidda amniga shacabka oo dhan. Si taas loo helo, waxaa aad muhiim u ah inay si dhaba u fahmaan baahiyaha kala duwan ee amniga ee ay qabaan dumarka iyo gabdhaha da'da yar, ragga iyo sidoo kale wiilasha yaryar. Sidaas darteed, waxaan hubinaynaa in shaqadeenna aan had iyo jeer diiradda ku saarno isku dhafka arrimaha jinsiga iyo howlaheenna shaqo. Laakiin sidoo kale waxaan dhiggeenna u samaynaa tababarro u gaar ah hadafka howlgalka oo ku saabsan rabshadaha ku salaysan jinsiga.
Welina dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Gobaad oo ay marti noogu tahay Saara Mohonin oo ah la taliye sare oo ka tirsan xafiiska Midowga Yurub ee kobcinta aqoonta iyo waxqabadka oo hay-adaha dowladda iyo ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed taageera. Waa hagaag. Saara, ma nala wadaagi kartaa caqabadaha iyo fursadaha qaaska ah ee aad la kulantaan marka aad ku jirtaan howlaha la dagaalanka rabshadaha ka dhanka ah haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan marka la eego xilligan oo ay colaado iyo xaalado bini-aadamnimo taagan yihiin?
Sure. There are quite many misconceptions and also misunderstandings, actually, and they start with the terminology that is being used.
Dhab ahaantii, waxaa jira fikrado badan oo qaldan iyo sidoo kale isfaham la'aan, waxayna ka bilaabanayaan ereyada la adeegsado. Tan waxaa qayb ahaan sabab u ah dhibaatooyinka tarjumaadda ereyada, gaar ahaan afafka Soomaaliga iyo Ingiriiska, ereyada sida jinsiga, lab iyo dhadig, iyo sinaanta jinsiga. Waxaan sidoo kale u baahannahay inaan sii wadno la shaqaynta bulshooyinka si erayadan ay run ahaantii qof walba ugu caddaadaan. Waxaa kale oo aad muhiim u ah in macluumaadka si sax ah loo gudbiyo iyo inaan joojinno gudbinta macluumaadka qaldan iyo been abuurka la xiriira adeegsiga erayadan iyo fikradaha ku xeeran. Marka laga hadlayo Soomaaliya, waxaa jira caqabad dheeraad ah oo ku saabsan mudnaanta. Inta badan waxaan maqalnaa dadka oo leh, "Haa, laakiin arrimaha jinsiga iyo xuquuqda aadanaha waa kuwo dib loo dhigi karo, waayo waxaa jira waxyaabo badan oo ka muhiimsan. Ugu horreyn, waa inaan hubinnaa amniga oo aan hubinnaa in baahiyaha aasaasiga la daboolayo.
Runtii taas si fiican ayaan u fahansanahay. Taasi waa aragti saxan, sababtoo ah haddii ay tahay inaad ku dhibtoonayso sidii aad cunto ugu raadin lahayd qoyskaaga ama sidii aad si badbaado leh ugu tegi lahayd meel, waxay u muuqan kartaa in tani aysan ahayn wax muhiim u ah noloshaada. Si kastaba ha ahaatee, had iyo jeer waa inaan xasuusanno in mar walba nalaga rabo inaan muujinno arrimaha jinsiga iyo xuquuqda aadanaha, waayo ma ahan arrimo kala duwan ee waxay qayb ka yihiin nolol maalmeedkeenna. Sidoo kale, marka aan eegno helitaanka nabad waarta, jidka keliya ee loo maro waa in laga qaybgeliyo qof walba. Taasi waxay ka dhigan tahay in haweenka iyo gabdhaha si siman kaalin looga siiyo geedi socodka nabadda. Waxaa kale oo la caddeeyey, waxaa jira daraasado badan oo isxigxiga oo sheegaya in xadgudubyada ka dhanka ah dumarka iyo gabdhaha oo ay weheliso sinaan la'aanta ay kordhiso khatarta xasilooni darrada iyo colaadaha daba dheeraada. Marka run ahaantii qof walba ayay dani ugu jirtaa in la xaqiijiyo soo afjaridda xadgudubyada ka dhanka ah haweenka.
Saara, sidee buu Midowga Yurub ula shaqeeyaa wakiilada iyo hay'adaha kale sida dowladda Soomaaliya, Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo ururada bulshada rayidka si loo xaqiijiyo in nidaamka fahamka iyo wax ka qabashada ee la macaamilka rabshadaha jinsiga ku saleysan ee Soomaaliya ka dhaca?
Sure, this is done in many ways, and it's really, really a key issue that we have to.
Haa, tan waxaa loo sameeyey siyaabo kala gedisan. Runtii waa arrin muhiim ah oo ay tahay inaan diiradda saarno. Dhinaca kale, dhammaanteen dabcan beesha caalamka ahaan waxaa waajib nagu ah inaan raacno ballanqaadyada caalamiga ah. Ballanqaadyadu waxay hagaan shaqadeenna, laakiin sidoo kale waxaan si dhow ula shaqaynaa saaxiibadeenna iyo daneeyayaasha Soomaaliyeed si aan u hubinno inaan yeelanno wada shaqayn dhow oo wanaagsan. Si la mid ah ayaan ula shaqaynaa Qaramada Midoobay iyo bahwadaagta kale si aan u xaqiijinno inaan yeelanno habraac dhammaystiran. Ma ahan in qof kasta uu sameeyo wax yaroo gooni isaga u ah, laakiin dhab ahaantii waxaan leenahay hab la isku dubariday oo wada shaqayn ah. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay in Soomaaliya ay meel marisay sannadkii hore qorshe howleedka qaran ee ugu horreeyey ee haweenka, nabadda iyo amniga. Taasi waxay ahayd guul weyn, waana tallaabo kale oo horey loo qaaday dhanka habka wanaagsan marka loo eego sinaanta jinsiga iyo afjaridda rabshadaha ku salaysan jinsiga.
Manala wadaagi kartaa sida bulshada caalamka ay ugu midoobaysa dunida iyo Soomaaliyaba si wax looga qabto rabshadaha jinsiga ku saleysan?
Sure. So during the ongoing 16-day campaign, the international community together is putting a spotlight on the alarming rates of gender-based violence.
Haa, haddaba inta lagu guda jiro ololaha socda ee 16-ka maalmood, beesha caalamku waxay si wada jira u bidhaaminaysaa heerka naxdinta leh ee xadgudubyada ku salaysan jinsiga ee Soomaaliya iyo sidoo kale dunida oo dhan. Tani ma ahan dhacdo qaas u ah hal waddan, waxay ka dhacdaa waddan kasta oo adduunka ku yaalla. Waana marka aan isku nimaadno oo aan si cad uga wada hadalno xadgudubyada ku salaysan jinsiga marka aan fursad u helayno inaan si dhab ah u beddelno xaaladda hadda jirta. Waxayna tani u baahan tahay inaan dhammaanteen yeelanno hab caalamiya oo midaysan. Dhammaanteen waxaan u shaqaynaynaa sidii loo gaari lahaa yool isku mid ah. Taasna waxaan samaynaa sannad kasta iyadoo loo marayo dadaaladan la isku dubariday oo aan ku muujinayno muhiimadda ay leedahay, sida sannadkan oo kale, in la maalgeliyo ka hortagga xadgudubyada ka dhanka ah haweenka.
Welina dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Gobaad oo ay nagala qaybgalaysa Saara Mohonin oo ka tirsan xafiiska Midowga Yurub. Waayahay Saara, ma jiraan xafiisyo Midowga Yurub maalgeliyo oo aad jeclaan lahayd inaad tilmaanto? Halkeebayse haweenka iyo gabdhaha la kulmay rabshadaha ka dhanka ah jinsigu kaalmo u raadsan karaan?
Well, the EUCAP Somalia, we're closely working with the security sector.
Hagaag, howlgalka EUCAP ee Soomaaliya wuxuu si dhow ula shaqaynayaa laamaha amniga sida booliska. Boolisku asal ahaan ayaa ah kuwa ugu horreeya ee baaritaanada ku sameeya dhacdooyinka rabshadaha ku salaysan jinsiga. Iyaga ayaa ugu horreeya kuwa goobaha dhacdooyinka gaara. Taasina waa sababta ay muhiim u tahay inaan sii wadno isku dhafka arrimaha jinsiga iyo howlaha kale ee shaqo. Marka saaxiibadeennu waa og yihiin sida ay shaqadooda u qabsan lahaayeen iyagoo tixgelinaya dumarka iyo gabdhaha da'da yar. Kadibna taasi waa sababta aan sidoo kale u qabanno tababaradan gaarka ah ee ku saabsan sida loo maareeyo xadgudubyada ku salaysan jinsiga iyadoo la eegayo dhanka laamaha amniga.
Haddii aad doonaysa inaad qayb ka noqoto dabarjarka rabshadaha ka dhanka ah haweenka, fadlan la xiriir oo maantaba qayb ka noqo in haweenka iyo gabdhaheennaba ay ka nabadgalaan rabshadaha. U istaag in haweenka iyo gabdhuhuba ay cadaalad helaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Gobaad qaybtiisa toddobaad oo aan kaga hadalnay waxqabad wadareedka dowladda, shacabka iyo hay-adaha caalamka ee ku aadan wax ka qabashada tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Nagu soo bir qaybta xigta oo aan baahinayna dhowaan, qaybta sideedaad ee barnaamijka Gobaad, oo aan uga hadli doonno doorka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee joojinta tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa barnaamijka ka dhagaysan kartaan baraha bulshada ee UNSOM iyo idaacadaha bulshada ee Waama Radio, Snai Radio, Sanguuni Radio, Beerlula Radio, Arlaadi Radio iyo Raadiyo Daardheer. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinayay anigoo ah Faa'ise Cabdiwarsame, waxaana idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.